Asxaabay, waa idin salaamay meel kasta aad joogtiin. Waa xilli dambe, 5 saac habeenimo waaye. Caawo saana loo ooyaa, haddaad saas u ooyin Maryam waa arki doontiin. Guriga iska furaaya. Bismillah. Guriga mugdi waaye, shib dhaadinka. Qolalka waa xiran yihiin, soo arki maysiin? Qolka ciyaalka, qolka jiifka. Wada shib waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, meel kasta oo joogtay aad baa idin salaamaya. Kaamirada meel ku qarsanaya Maryan saansaana loo ooyaa, saansaana ugu ooyinaa caawa. Halkaas ayaa la socda adinka iyo aamusa. Xilligood xilli dambe, ayada hadda qolka ku jirta way tukanaysaa, salaadii tukanaysana ma sunna mise tii waajibkeeda ma aqaan. Shib ii dhaha adinka markay soo baxdo, ya markay soo baxdo aan baf arrin ku siinaa. Markaan ku siiyo waxay samaynaysaa ilaa arki adinka insha Allahu tacaala. Shib ii dhaha, kaamiradan juq bishana hadda sug. Okay. Maradii aan mara kaamirada saaraa, maro maradaanaan ku qarinaa kaamirada. Shib ii dhaha adinka. Anaa aqaan marka waxaa samayn doono, wax kale ma dhahayo, no bafaan ku siinaa. Ayadaa iswaali doonto markay iswaasho waa arki doona waxaa samayso. Stress qof waayaa iska dhigaya bano, qof waxaa iska dhigaya buf. Way soo socotaa, shib, way soo socotaa.
Babe,
Xaji.
Ma noo imaaday?
Waa fiican, xaaladda ka war maxay saa?
Walaa ma
Dartaan imaada.
Oo imaada hadda maxay joogaysa? Yaa badanaa. Yaa.
Anay tayda i haystaa, maxaa adigu dhahaa lada?
Walaal, jaajarka meelaha dhan gashto ma aragtay? Telefoonka iga dambeeyay.
Jaajarkee?
Jaajarkayga ma aragtay?
Jaajar aan hadda lama soo galee, maxaa jaajarkaa ka helaysaa?
Maxaa dhacay maanta? Waa kuusha dhima jiro. Ma xanuunsan tahay?
Jaajarkaaga horta raasay ii mobile. Arrin baan rabaa inaan kuu sheego walaalahay.
Mana qorta baby, dharka ma iska bedeshid?
Dhar jaanis aan isaga bedela ma haaye.
Walaal, jaajarka markaa meelahan aan dhigay. Meeshuu yaalaa la aqoonsan lahay. Jaajarkiin raadinaya. Sug wax yar, moobilkan jaajar soo gashanaya.
Maxaa ku falay jaajar aada xilligan? Waaba la hurdaabe.
Waa iska soo gashanaa, nooma soo noqon.
Maxaa ku falaya? Waa kuu baahanaya walaal, inaan arrin kaala hadlaan rabaaye. Kaala bal.
Ma qorta dharkan ma iska soo bedeshi? Shaqada iska soo bax, ciyaalka hadda iska soo seexiyey. Maxaa ku darbay? Ma xanuunsan tahay?
Arrin baan rabaa inaan kuu sheegay yakh walaale. Arrintaasna arrin waxay macnaha aada u weyn. Inaan xalay inaan kuu sheegan rabay, habeen hore inaan kaala hadlo waan rabay, maanta inaan kaala hadlo waan rabay, xataa markaan shaqada jiray inaan telefoon kuu soo diro arrintaas kaala hadlo aadaa u rabay, laakiin waa suurtageli weyday.
Arrin hoose.
Marka
Arrin hoose. Dhib ma jiro.
Si aan kugu sheega ma aqaan, dhib ma jiro, hadduu jirana ma buurnee.
Maxaa dhacay? Bismillaahi. Ma dhib jiro?
Horta soo dhawo walaale.
Ee soo dhow, maxaa sanka makaa soo galaa?
May, soo dhawo horta. Horta beryahan dhan ba arrin baa ugu dhex galgalanaysay.
Maya, horta arrinta iska daayay. Waa ii sheegi doontaa arrin dhib haddiisan ahayn, bal horta dharka iska soo bedelo.
Dhar iskama soo bedelaaye.
Maxaa waxa kugu taagan dee orwaahe, ma noqonta?
Mana noqon rabo.
Hee, see ku jiraan?
May dee, macnaha inaan kula hadlaan rabo, maxaa dhibo jiro just you.
Horta.
Ma noqon rabiye.
Maxaa dhacay?
Wallaahi waa iska caadi babe, wax dhibaataa ma jiraan haddana.
Hee, dharka iska soo bedel, macuusta meesha ku saaran.
May, iska caadi, wax dhibaataa ma lahan, saan waxbaa isaga sheekaysananaya. Xaalkaa waa degan Soomaalida?
Wala waa degay, daala, bismillah, waa soo daala hadda, ciyaalka iska soo seexiyo.
Hay.
Tacbaanka adduunka waa jaban andha, waxaa isleeyahay adila kusuga, waxaa isdhahay hal mar hadduu imaado cashadiisa sii istuur. Waa sheekeysanaynaaba, soo dheg soo istaagantahay, maxaa sheekada saacadda la sheegaya, bismillaahi.
Abaayo, horta arrimahan kugu macnaha waxa waaye waxbaan rabay inaan kuu sheeg sheego baryahan oo dhan, laakiin macnaha waxaan isdhahay bal xilliga ay munaasibka tahay u sheego, ayada kala tasho. Macnaha intaa ka badan dad wax kala qarsan kara aniga adiga ma nihin, ma ogtahay? Marka
Waxaan aan ruugays, maxaa ana adduunka, Cabdullaahi, waxaan u nacay hadal la ruugmo.
Ma runtaa waaye.
Dee wax ii sheeg, ma wax xunba, ma dhib baa dhacay?
Nin oday oo intuu qalad galay qaladkiisa haddana macnaha waxa waaye dhowr mara xataa isku day odayaal inaan keensado, odayaal dushooda kugu sheego arrinta.
Qaladku maxay tahay? Odayaasha ii sheeg.
May dee, qof macnaha qalad galay hore wax kama sheegi kara, mogta adiga waa ogtahay.
Hadda micnaha ha ahaatee, qaladku maxay tahay? Ma dembi baa banaanaha kasoo gashay? Ana qalad igamaadan gelina weligeena, waxba igumaadan sameyn.
Maya, horta abaayo, dad walaalaa horta nahay. Alxamdulilah, waa dhaqanaho, family degan baan nahay. Dad hadda xumaato ka dhexeyso oo dhibaata ay ka dhexeysana ma nihin. So marka maadaama ay saas jirto, horta arrin baa jirta walaalay. Aniyada hadda muddaa isqabnaa, alxamdulilah, awlaad baa noo joogto, Ilahay nagu irsaaqay. Irsaaqad kale Ilahay subxana watacaala xaggiisana waa ka sugaynaa ilaa weli. Ilaah baana mahadda iskale, gurigaas dhaqana waa deganahay, dad iska xamaasho iska
Caawa barnaamijka jira waaba sheeko kale tabe, haye.
Iska shaqeysanaya waa iska nahay. Alxamdulilah.
Maxaa waxaa soo wadna gurgura wax noo sheega, haddii kale aan kaa kacna walaalo, dhaqsan iska jeclan waa ogtay.
Marka abaayo, horta waxba ha degdegan, warka waa lagu sheegayaa. Horta wax walbaaba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay in Allaha maca saabiriin.
Ma dhib, ma qof baa dhintay?
Ma fahante? In Allaha maca saabiriin Ilahay wuu leeyahay, wallahu yuxibu saabiriin. Ma fahante? Horta wax walba samir bay u baahan yihiin. Qofka bani aadamkana even hadduu mar walbaaba khalad galo ama uu adiga kugu khaldamo, maaragtay, Ilaahay wuxuu leeyahay faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka hadduu cafiyo cafiyo
Waxaa aayad maxaa iigu soo daliishanaysaa?
Ayaa horta jirto.
Ii sheeg maxaa dhacay?
Horta abaayo, saddex cunug baa ii joogta oo kaa horreysay.
Maxaa ciyaare?
Haa, macnaha waa arrimaha dee aadka u xasaasiga inaan kuu sheegay rabay inta aanayda isguursanin.
Anima igu ciyaaraysaa mase saddex cunug adi ka horeysa, iga horeyn kartaa saddex cunug? Saddex cunug see iga horeyn kartaa?
Abaayo, horta intaanan isguursanin aniga adiga ka hor, aniga reer baan lahaa, xaas baan qabay. Xaaskii aan qabay qof aada u dabeecad xun bay horta ahayd.
Igu cusub adduunyo joogow, saddex cunug.
Gabadhaas horta gabar dabeecad xun bay ahayd.
Saddex cunug.
Hadda dhegeysi dee, waxbaan kuu sheegay, ma dhegeysi.
Saddex cunug.
War horta warkayga dhegeysa.
May, ani saddex cunug iyo ani ahay igu waxaan saddex cunug xagee ka soo baxeen? Caawa stress story noocee ii wada waa kaa shaqsan.
Abaayo, gabadha hortaan isqabnay qof dabeecad
See isu qabteen? Maxaa marka hore markii aan fas isguursanayna oo aan sheekaysanayna, maanaa gabar soo qabay tiri Cabdullaahi?
Maya.
Why?
Fresh baa aan kugu sheekiyey dhimada.
Listen.
Waxaas aniga de mogta waxa aan wax kugu sheegi lahaa abay, doodaas.
Dhegeyso, may doodaasaan diidan, af Soomaali kuma noqoto, my brother, ma fahmaysaa? Anigii adigana just gurigeena iyo been buu ku dhisnaa miya? Oo ilmaha been baan kugu dhalay?
Se beni ku dhili, laba isqabta, qof aan isa isqabta.
Ah, saaxiibo, dhegeyso, laba isqabtaa ahayn, magaciisa isqabtaan, saddexna cunug xagee ka soo baxeen? Hooyad xagee ku jirto?
Horta warkayga baa dhegeysata walaal, warkaan ku
Ma qabtaa mise waa furtay?
Abaay, gabadha waa isqabnay.
Ma?
Waa isku dhacsaneen, anagoo isku dhacnay gabadha aniga adi isbaranay.
Ha?
Markaa isbaranay aniga adi guur baa ku heshiinay. Ayada dib dambe uguma laabanin, maba furinba, waan ku furina ma dhihin, ifurna ima dhihin, xanaaqaasaan ku kala maqneen, laakiin saddex cunugay ii haysay.
Sheekoy ku nacay adduunyo joog, sheekaa keenta caawe, saddex cunug kuwaana ku darso, saddex cunug af Soomaaligeeda maba keenaye, loogayo baaya caawe storiga iyo imaada.
Abaay, horta isdeji, Marina, isdeji. Wax walba horta way dhacaan, wax walba horta way dhacaan.
Waxaan ka doorbiday arrimahaas macnaha aan kuu sheegay, waxaan ka doorbiday intay dad odayaal oo kale ku imaan lahaayeen.
Maskaxdeeda la sheekaysanaa. Saddex cunug, saddex cunug, saddex cunug, saddex cunug, aniga waxaan fahmaa maaha, ma fahmaysaa? Inaa soo wadadana waa umaleynaya barnaamijkaas. Waxa fahamsama saddex cunug.
Maya, hadde aniga Waxaan hadda wax dhacay.
Maya, maya, maya. Maskaxdeeda la soo sheekaysana, anaa maskaxda dejisanaa. Please, waa ku baryaa, maskaxda anaa dejisanaa. Waxaas hadee run kaatay, runta ii sheeg. Ma run bay kaatay? Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma run bay kaatay? Ii sheeg, runta ii sheeg.
Maxaa Ilaahay kugu dhaariyay ugu wareer? Anaaba kula hor fadhiya, soo maha?
He, ii sheeg dee runta maxay tahay? Waxaas ana weliga Ilaah ma maqlin.
Ma aha de walaal, horta inaan isfahano.
Ma kaa filaynin dee, ma kaa filaynin.
Horta inaan isfahano isku day.
Saddexda sano, saddexda oo cunug oo aadan la hadli jirin maxay tahay? Haddeertan cirka may kasoo fataatiir miya?
Abaay, waa la hadli jiray, waan isla xiriiri jiray.
Haye, ana intay Lacagaas u diri jir?
Lacagaa u diri jiray. Haa, waa ilmahay gidda, soo maaha?
Allah rabbi raxmaano, oo intaas dhan baan ugu ciyaari jirin.
Ilmahay beelaa u diri jiray, ilmahaygii soo maaha?
Intaas dhan baa ugu ciyaari jirin oo ilmahayga soo maaha? Oo ilmaha ma ii sheegtay dhahda marina ilmahaasaan leeyahay? Marka hadda ilma saddex cunug ii joogta ila soo boodaysa.
Abaay, hadda kuu sheegaya maaha.
Maya, maya, saddexdaas cunug iyo hooyadood isku raacniyo. Ani waaba i qayaantay, tan waaba ku jiraaba. Ani ma aqaan maskaxdeeda sidaa u dejin jiro. Intaas dhan beena ii sheegaysa, soo maha?
Ani horta been adig kuma sheegin. Qof aan qabo xaaskayga guriga ii degneed baa ahayd, abaay, ma fahantay? Qof aniga aan qabo xaaskayga meel ii degan horta inaa ifahanto horta isku day.
Xaaska iyo qabitaanka dhan ba been bay ku Maya, maya, maya.
Inaa ifahanto horta isku day.
Gurigana been ba ku dhisnaa.
May, ma ku dhisna horta. Ifahan.
Saasay ka dhigan tahay.
Horta ifahan aniga.
Maya, maya, anaa rayo been ku jiro, anaa been ku jiro, riyo beena ku jiro, qalbigayga beena kuma weelinay, sooma? Intaas dhan beena ani iguma weelinaysa ilaa ani ma ogeyn daacadda Ilaah baa igu
Horta isku day inaa ifahanto, Maryam, inaa
Maya, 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 maya.
Ma horta inaa fahanto isku day. Horta maya, horta fadhiisaan wada hadal.
Maya, maya, wax wada hadal la dhaho Ilaah unkuslee ma jirto. Wax wada hadal la dhaho Ilaah unkuslee ma jirto. Wax wada hadal la dhaho Ilaah unkuslee ma jirto, Cabdullaahi. Wax la sugaa iyo wax tol iyo ehel la sugaa. Saddex cunug xagge ka imaadan? Ii sheeg.
Abaa, horta ifahan, isku day inaa ifahanto. Horta inaa ifahanto isku day.
Wax ifahan la dhaho ma jiro, Cabdullaahi.
Maxaa sameeyada? Waa kana.
Ifahan wax la dhaho ma jirto.
Maya, horta walaale, inaa ifahantid isku day.
Ani nolosheeda dhanba beena ku aasaasna inta nolosheeda dhan beena ku ahayd.
Noloshaada maxaa? Horta qof xaaskayga meel ii degan soo maxaa noloshaada? Ma qof shukaansanaya taa?
Leesh waay ay igu Waay saddex cunug liigu sheeg waay.
Ma aan horta ma ku shukaansada? Ways wax soo dhaca is wax tegay oo soo laga soo gudbi, maxaan kaaga sheegaa, walaale?
Allah hayoy macaanay, saddex cunug oo been baa la ii sheegay, nolosheeda dhan been bay ku
Walaal, horta xaaladda caadi ka dhigo, ila hadal. Maya, ila hadal. Horta ila hadal, xaaladda caadi ka dhig. Horta ifahan ani inaa ifahanta isku day, walaale. Waxaan horta
Nolosheeda hadda maxaan ku sameeyaa? Nafteeda dhan dhismoora laa iga dhigtan intaa.
Maxaa oo ilmahayga oo ilmahaas ii jooga, ilmahayga soo walaalo maaha?
Dhismoora laa iga
Soo isku aba maaha? Walaalo soo maaha?
Ilmo layga qari maxaa hadda nolosheeda lagu soo biirinayo?
Hay.
Markii farxad la i siiyey, niyadda la ii dhisanayna, waa ku jeclaa, laba cunug laiga dhalay.
Horta isku
Laba cunug maa beeray.
Horta ifahan, horta walaalay, horta inaa ifahanta isku day. Idhegeyso horta, idhegeyso, idhegeyso horta.
Tolkayga waxaan ani dhulka kamaan soo bixin talaalayahay. Tolkayga telefoon dirsanaya hadda, tolkayga waxaan telefoon dirsanaya, adeeradaya waxaa adeerta labadooda cunugna qaada.
Walaalay, horta kaale aan wada hadalay. Horta soo fadhiiso horta, mari kaale.
Maya, maya, maya.
Maya, caadi iska dhig horta, horta, maya, caadi iska dhig, caadi iska dhig horta. Horta maya, caadi is horta ila hadal bas. Fiiri horta, idhegeyso Maryam, idhegeyso.
Nolosheeda asaaskeeda been.
May, telefonkan ii dhig.
May, may, may.
Horta telefonkan ii dhig, idhegeyso horta. Waxaan kuu sheegay horta, waxaan kuu sheegay, dhegeyso horta. Ma ila hadal dee adiga, maxaa bismillaahi beerka i caddaade ah. Horta idhegeyso Maryam, mid aan isla fahano, mid aan isla fahano horta, mid aan isla fahano, idhegeyso. Sug horta, sug, sug. Maya, horta caadi iska dhig, caadi horta. Horta idhegeyso, idhegeyso horta.
Aniga mustaqbalkayga hadda dib aan u fikirooya.
Dhegeyso horta, dhegeyso, dhegeyso horta, dhegeyso, dhegeyso horta, warkayga dhegeyso walaalahay. Horta inaa ila hadasho isku day. Maya, horta aba oysido tolkaaga wacatida. Horta inaa ila hadasho isku day. Maxaa inaa ila hadasho ma isku dayda horta?
Horta abay dhegeyso. Marta aan wada hadallo dee bas khalaas, horta aan wada hadallo, aan wada hadallo. Horta shaydaanka iska nar bal horta bal shaydaanka iska nar.
Maxaan kula hadlaa aniga nafteeda dhanba ma garaayo maxaan.
Fiiri walaalay, dhegeyso.
Maxaan ku dhahay aniga nafteeda u sheegaayo?
Dhegeyso dee bas waaye, hadda ila hadal bal.
Maxaan ku dhahay?
Waayo, warka iga dhegeysa bal. Waxaa rabtaa lagu sameeya, dhegeyso.
Waxaan rabo lii sameynaa.
Wax alal waxaa rabtaa lagu sameynaa.
Bis Ilmahaagana la qaado meesha islaantaas joogta la geeyo.
Ilmaha la qaado aqli maahan, wax kale sheeg oo lagu sameeyo.
Bis aniga familkayga dulkayga oo sheegay sida 4 sano saddex Cunuga been May, wallahi dulkayga oo sheegay ayagaasaan ka dhashay, ana dhul baan kasoo baxay shal ma dhul.
Ilaahay ka cabso. Ilaahay ka cabso. May, horta- May, horta maaha.
Shal maanaa iskaa siiyey. May, shal maanaa iskaa siiyey.
Horta warkayga
May, shal maanaa iskaa siiyey mise dhulka iga soo
Ma horta warkayga ma dhegeysatid dee. Ila hadal waaye, dhulka kaama soo qaadanin, dhulka ma aadan soo bixin, tol baa i kaa siiyey, tol baan kaa soo Bas dee Warka iga dhegeyso.
Tolkay kaa siiya maanta. Tolkay kaa siiya maanta. Waxay igu taliyaan saddexdaas sano, saddexdaas.
Horta aan hadlay, dhegeyso horta.
Maya, aniga saddexdaas cunug oo laga qirnaa.
Acuudu billah, horta warkayga dhegeyso, adi aamus bal.
Cunug oo la qari.
Dhegeysa marka walaal.
Maxaan dhegeystaa?
Waxaad dhegeysanaysaan kuu sheegaya. Horta gabadhan intaana aniga adi isbaranay ka hor baan qabay, ma fahantay? Waa isqabnay.
Waa igu sheegi
Horta warkaan ku dhameeyo, dhegeyso walaali macaani.
Maxaa igu sheegaysaa?
Walaali, haddaan kuu sheegayo, dhegeysa adiga.
Xilli laba cunug ay ka dhasho oo xeeriyo fandhaal kala dhacay, maxaan ii sheegaysaa?
Xeeriyo fandhaal weli ma kala dhicin, waa isku jiraane. Horta dhegeyso. Waxa waaye gabadhan intaana aniga adi isbaranay ka hor ayaan isqabnay, ma fahantay? Isku day horta inaad fahantid. Inaan mar hore kuu sheegana way ahayd, laakiin ma aysan dhicin. Gabadha maalmaha aniga adi isbaranaynay waa isku xanaaqsaneen. Xanaaqii marka aan qabay iyo adiga barashadaadii aan kugula duldhacay, markaan kugula duldhacayna ayada dib dambe maba ugu laabaninba, ma fahantay? Hadda ilmahana ilmahaygay ahaayeen, mishaarkii aniga aan soo qaato unbaa intaan ka gooyo kastada u diri jiray, wax dhibaata ana ma jirin.
Oo hataa Mishaar baa u diri jirtay, harkaasaa gaarta soo ma? Maya, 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 warkaaga waa dhamaysatay intaan ku dhegeysan karo waan ku Intaan ku dhegeysan jirina waan ku dhegeysan.
Hadda maahana walaali macaani, biilkooda u diri jirso, xaq uguma laha carruurtayda soo maha. Maya. War ilaa waxba hadduuba Ilaahay keenay, Ilaahay ba hadduu keenay.
Fiiri warka maya, waan kugu dhegeysan. Intaan warka qaadi karan dhegeysan karo waan dhegeysan.
Warkayga dhegeysa marka walaal, hadda Gabagaban kuu maray, dhegeyso.
Dhegeyga ma aqbali karaan.
Gabagaban kuu maray, dhegeyso. Way dhacday muddadaas aniga ada isqabnay, iyada waa isqabnay, mana furin. Carruurtaa saddex cunug bay ii haysaa, ma fahantay? Walaalay macaanay, family buuxaanahay, carruur baa noo joogto, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waan deganahay, wax dhibaato kale nagama maqna. Caawa marka waxaan wax badan kaa qariy, kaa qariy, kaa qariy, arrintii waxay igu noqotay xiqdi iyo cuqdad bay igu noqotay. Soo waxaa garatay ma? Xiqdi iyo maxay, cuqdad bay igu noqotay. Haddana raalli ahow, go'aankaad gooso ayaan ku go'aynaa. Haddaa ilaada haddeertaan fura, waa furaaya. Haddaa ilaada maya ee qab oo isla kaaya qabna, hadda waxa waaye hooyadii reerkaa tahay, waa kaa aqbala aniga. Marka go'aanka inta arrintaan intay dad kala gaarin ayaan waxaa rabay inaan adiga si hoose kugu sheegto, walaale.
Aniga naag igu horreysa oo been liigu sheegay saddex cunug Warkaaga ma dhamay, ani war intaan ka badan ma karaa walaal, wadnihii baa caddaada, war intaan ka badan ma karaa, may maqlaysaa? Warkaaga ma dhamaysatay.
Wallahi cadaadad sheegis maxaa aday?
Dhegeyso, warkaaga ma dhamaysatay.
Hay.
Waa wadnaha cadaa sheegaysa maaha, waa gartaa inaa waxaa isku cusbeena ay dhihi lahayd mar inay walaalay arrintaas ay jirto, ani markaas ama aan kugu raaco ama aan kugu diido, se intaad naagta soo xanaaqani beentas.
Hadda walaalay macalin waa xanaaqsanaa. Anigana waxbana kuma sheegin moogtahay.
Aniga shalay toole aniga shalay toole dhul igama aadan soo heli, ana isma kaa siinin.
Waa sax, anaa tolka anaa qaabka ula xiriirayo.
Ehelkayga tolkayga weli ma la xiriiraysid, xaaraanta nabi xarimee ka taan dhahay, xaaraanta nabi xarime, ma fahmaysaa?
Sabab?
Ayagaas waxay soo gooyaan garta ay ku go'daa, ma fahmi?
Oo marka ayaga ma waxay dhihi doonaan fur gabadhaas?
Ayaga haa, afar gabadhaas ay ku leeyihiin.
Hay.
Maya, maya, maya.
Tolkaaga macnaheedu intay soo wacan.
khalaas. Khalaas. Khalaas, bas inta isku ekay, ana tolkaygan wacaan. No, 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 tolkaygan wacana wallahi, maskaxda wallahi xanuunaysa, waa soo tukanay.
May, horta aan wada hadala.
May, wallahi wada hadal ma kara.
Horta aan wada hadal.
May, wallahi inta badan ma kula No, no.
Wax yar wax yar horta raala. Adi saddex cunug intee u qaadanay? Ma qaadanaysid saddexda cunug. Saddexda cunug ma qaadanaysid, saddexda cunug anaa iskale. Saddexda cunug Nihaal iyo Nawaal la dhasheen. Ma fahanti? Hadda raalli ahaw. Horta raalli ahaw dee.
Islaan dhan la dhahay saddex cunug la soo dhalo aana ogeen.
Hadda raalli ahaw. Kow dheh.
May.
Odayaashana waxba ha ii sheegin.
May, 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 may.
Talafka waa dansan yahay, daba gelinayna suga.
May, ma dansana, dabna ma gasho, anaga igu ciyaar ilma adi aad dhashmiin saddexdaas cunugood barabaraha aad kusoo ilooymiin saddex cunugood.
Talafku waa dansan.
Teleefonkeyga sii, ma dansan walaalo kale.
Illa.
Anaa igu sii qosla, wallaahi waa gartaa, wallaahi caawina igu qosashid waa gartaa.
Abbaay.
Tabar malihi, ma ku dili kari, wax ma kugu samayn kara, laakiin ehel iyo tolaan Waa runte, maxaa kugu samayn karaa justi anigi aniga Maya, maya, xaaraani kat inaad dhegeysto, maxaa kaloo i haysaa?
Tabar malihi maxaa ka wadaa? Hadda waay, walaalay. Bismillah. Oo hadda marinay haddii ay run noqon lahayd, haddii ay run noqon lahayd saas baa ii geli, haddii run gabadhaas noqon lahayd run saas baa ii geli.
May mobilka Ma isi horta run noqon lahayd, maxay oo arrinta.
Hadday arrintaas run ahaan lahayd.
Maya, arrintaas run ahaan lahayd ayaguma marsin.
Jirkaan biyaa kaa dhegeyso horta. Horta dhegeyso. Hadda Ilaahay baa kugu dhaariyay Marina, haddaan naag kale qabi lahay oo hortaa qabi lahaa waan kaa qala saas baa ila dhaqmi lahayd.
Waan gariirooya, waan fadhin lahaa gacmaha Gariirooya.
Gariiraya? Tacliila cabasaay. Horta asxaabteena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan.
Asxaabtee waa asxaab laguma siiyo suna ugu qasaya ka tag.
Asxaabteena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kasta aad joogtiin, Channelkeena Quruxda Qoyska 2 ayaad weli inagala socotaan.
Asxaabta.
Saanaa loo ogaa, saasaanay oysa saansaan. Haddii aadan nala joogin oo subscribe aadan noo ahayn, noo saar si aad u noqoto saaxiibkanaga dhow, mar walbaabana ku taxnaada channelkanaga, isla markaasina hela videoga ugu horreeya aan soo dhigno. Aad baan u mahadsantihiin qaabka noo daawateen. Aniga iyo Marin Cali Cabdi ma qabi, caadi iska dhig qofye.
Maxaa lacagta u gasho walahi inta igu ohaysiisa caawo waa inaan lacag bixiso cash.
Abaay, oohinta oohinaa ka horreysay, ma maqlino? Oohinta oohin baa ka horreysay, ma fahantay?
Ogolahay.
Waa laba dhebelaa kaaga dhig, laba dhebel.
Laakiin waxaasoo kaleeto lama dhaho magaciisa. Waana sismaan ku yaala marka waa Ana sismaan ku yaalay.
Waxaan waxaas caadi waa. Ka darana iyo
Kaamiran dubra maa dhahin.
Ilmaha gaarigan ku qaaday may dhinaade gabar intaa telefoon.
Heerkas mana ku garsi intaa iga wadnihi hadda hiq hiq hiq.
Hadda maa ku dilay naagaa hore u qabi jiray oo kula guursada kuma dhihi, way kaa horreysan kula maa degtid, miira noqonee, miira caadi u noqonee, iska degno. Maxaa faraniga deji xabiibi, caadi waa xaalkee.
Walaa taariikha lagu dhigay.
Aad baa umahadsantihiin saa noo daawateen iyo saa noola socotiin. Haye, intaa barnaamijkan mid lama dib isugu soo laaban doono, aniga Marya Run Cali Cabdi Aadan waxaan kaga tegaynaa Sidaasii nabadgelyo.
Waa laga nixi laakiin.
Waa naxday maahane, bifaa dhahday. Oohintaada caano maaha, biyo waayo ku xisaabta 20 jirikaan.
Oo intee doolar laakiin kaashina ka qaad ma fahanteen. Tiishkiisaas.
Sida loo qoybiran.
Adduunka naag wax ku xun malaha, naag hadday sheekada soo gasho programka soo meesha liga galo fudud yaqaanaa.
Ah, meesha laga galo fudud. Aad baa umahadsantihiin meel kastaad joogtiin. Hayadii.
Nala socdo baraankigeena.
Prankigeenaan midka xigana la socda.